Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaamatiin, beelweynta reer Somaliland. Waxaan maanta daawanayey xaflad ka dhacaysa Nairobi, halkaas oo communityga Somaliland ay ugu qabteen Madaxweyne Ciro. Haddaba arrinta aan u qaadan waaye ee igu noqotay waxa la yidhahdo cultural shock, waayo madaxweynuhu waa inuu si madaxweynenimoa u dhaqmaa, maaha presidential like inuu madaxweynuhu la kulmo qof kasta oo maaragtay TikTok kala qaar qadiyadda Somaliland aad uga soo horjeeday. Waxaan arkay nin la yidhaahdo Solo Cabdinaasir Solo, oo runtii dadka aad iyo aad uga ololeeya, xagjirna ku ah weliba inay durduumiyaan, dhismantana ku sameeyaan waxa loo yaqaano qadiyadda Somaliland, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu kursigiisii isagu weliba ka soo kiciyey meel lecture ugu jeedinaya. Madaxweynaha taagan labada eegada oo lasoo istaajiyey, markaasuu waxa dooninta lagu akhriyey, akhriyey, akhriyey ayaa deedna dib loo fadhiisiiyey. Waxaa loo soo qaatay calankii Somaliland oo yani lala mid dhigaya calamada maamul goboleedyada, waayo ninkani maba aaminsanaba waxaa loo yaqaano Somaliland. In badan baan Twitterka iyo isku aragnay qolooyinka la yidhaha Somaliland Alliances, Faysal Cali Waraabe laftiisa, gurubyada noocaas oo runtii aad uga campaign gareeya qadiyadda Somaliland ayuu ninkani ku yahay ayay ka hor yihiin, isagiyo gabar la yidhahdo Ilhaam something caynkaasa iyo kansoolada la yidhaahdo. Xagga TikToka waa the same thing. Marka madaxweynihii dhammaa ee Somaliland waxaad moodaa imika inuu ka dhammaan laaya Bashiina Cule iyo Suullo iyo dad weliba xag jirka ah qadiyadda Somaliland aad uga soo horjeeda. Arrinkani wuxuu hoos u dhigayaa sumcaddii ay Somaliland lahayd, waxaanay disgrace ku tahay bulsho badan oo reer Somaliland ah ama generationka cusub oo doonaya inay inspiration ka helaan ama dhiirigelin ka helaan leaderskooda dambe ee imika imanaya ama imika maaragtay saaxadda siyaasadda ku taagan. Haddaba saaxiibayaal reer Somaliland, qadiyadii Somaliland iyo strugglekii loo galay ee 33 yearska aan investmentka ku samaynayno, maalgelinay, ayaad moodaa inuu ku socdo meel jahahabow ah, dad protocolka ka maaragtay aan waxba ka aqoonin, dad siyaasadda arrimaha dibadda iyo geopoliticska adduunyada aan wax allaale waxay ka ogyihiin aanay jirin oo ka aradan, dad aad mooddo inay iska caabiyayaan ma la dagaalamayaan xusbiyada macaaridka ah ee waddanka gudihiisa jooga ayaad moodaa inay meeshii ay qabsan oo la ficilsamayaanba. Arrinkaasi arrin aad iyo aad u foolxun weeye oo bulshada reer Somaliland waxaad moodaa dadkii iminka inuu kusii hadhay Somalilandnimadu ee dee arrinkaa ka dagaalami jiray ee timekooda iyo waqtigooda iyo lacagtoodaba gelin jiray inay iminka aad iyo aad quus u taagan yihiin. Halkaasi waa halkaa. Arrinta kale haddaba la yaab kale iyadana ku jirtay arrimaha caynkan ee wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey ayaa waxaa la socday caaqilo, salaadiin iyo uu ka mid yahay Ina Jaambir. Yaab buu Ilaahay keenay. Waa yani waxyaalaha aad odhanaysid, yani salaadiinta caaqiladu maxay ka qabanayaan yani siyaasadda arrimaha dibadda, maxay ka soo kordhinayaan? Caaqil Masai tribe kula soo shirayey ninka la yidhahdo muxuu ahaa Caaqil Jaambir, muxuu meesha u joogay? Yani yuu ku matalaya meesha? Roolkee ayuu ka ciyaarayay? Waa ila meeshan may ahayn waxaa la iibinayaa waa qadiyad Somaliland ayaa la doonaya in export lagu sameeyo, marketing lagu sameeyo, laga dhaadhiciyo inay waddankani political history lahaa, inuu lahaa economic history, inuu lahaa, inuu ka duwan yahay yani waxyaalaha loogu yeedho secessionist ama waddan ka go'ay waddan kale oo markii hore ay isku jireen maaha. Marka I don't understand waxyaalaha la yaab kale ee meesha keenaya, disappointedka ka dhigaya dhammaan dhalinyarada iyo dadka reer Somaliland, waa marka caaqiladii iyo xafaariintii iyo jabaljaan oo dhani meesha iska xaadiriyaan, madaxweynihiina sidii birtii calanka meel walba laga helo oo qof waliba uu isku soo sawiro. Waxaan arkaya madaxweynuhu kiyo berigii Biljam uu ololeynayay, gabadhintay calan iska dul siraadatay, "Waa madaxweynihii Garxajis, waa madaxweynihii Garxajis." Iminkana sidee kula noqontu Nairobi isdhex taagay ayaa yamyam iyo qadaadweyn oo dhan baa kuyuu gashay. Ninka maanta uu la sawirnaa Solo waan tusi doonaa kulley cajir, waan tusi doonaa. Waxa uu ka mid yahay dadkii ku taageerayay maalintii dhaweyd hataa shalayda qoyan ku taageerayay ninka Cagjar la yidhaahdo, arrimihii uu ku dafurayay dacawolaya uu lahaa wax suuqii kamay dhicin dadkii shacabka ahay meeshaa lagu laayay, ee yidhi dad hubaysan ayaanu la dagaalanay oo meeshaa maaragtay Somaliland baa nagu soo duushay oo arrimo caynkaasa ka waday ee xasuuqii dhammaa dafray ee dumarka iyo carruurta lagu sameeyey. Haddaba waxay arrinku taagan yahay ninkii arrinkaa xataa difaacayay, waa Solo, shalay buu difaacayay, ayaa haddana maanta madaxweynihii Somaliland la sawiran yahay.